Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Rice TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idina socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadam. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena habeennimona waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Liibaan Cali Yarow u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta u amabaxay dalka Itoobiya. Somaliland oo soo adag ugu jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay waxaa loo haysto Cabdalla Muumin oo hay-adda u xiran yahay. Diyaarada ay samaysay dowladda Iiraan oo duqeeyey Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo war wixiina soo gaaray aad ku maqli doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu magacaabay Liibaan Cali Yarow inuu noqdo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib loogu magacaabay Liibaan Cali Yarow inuu noqdo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa mar kale xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u magacaabay gudoomiyihii hore ee xilka madaxweyne Farmaajo ugu qaaday, Mudane Liibaan Cali Yarow. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Jenaraal Liibaan Cali Yarow loogu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, isagoona xilkaas hore usoo qabtay. Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha dhalinyarada kuwooda ugu firfircoon, in muddana ka shaqeynayay arrimaha maxkamadaha iyo ciidamada qalabka sida. Xilka gudoomiyaha maxkamadda waxaa laga qaaday Jenaraal Maxamuud Axmed Dalab, kaas oo madaxweyne Farmaajo xilkaas oo u dhiibay, balse aanan muuqan waxqabadkiisa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay soo jeedinta uu sameeyey xafiiska wasaaradda gaashaandhigga, kaas oo ujeedkiisu ahaa in isbeddel lagu sameeyo hogaanka garsoorka ee dalka. Wasiirka waxa uu sheegay in gudoomiyaha cusub ee sareeye guuto Liibaan Cali Yarow uu xilligan ahmiyadda gaar ah siinayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka dalka ka socda. Wuxuuna u mahadceliyey gudoomiyihii hore sareeye guuto Maxamuud Axmed Xasan Dalab oo xilkan laga qaaday. Waana markii labaad ee Liibaan Cali Yarow uu qabanayo xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Sida bishii Sebtembar ee 2014 ayay ahayd markii uu isla xilkan u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xilligaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay waday dadaalo looga hortagayo dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ahmiyadda ay siinaysay in deegaanada gacanteeda ayna ku jirin ee dib u soo celiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Liibaan Cali Yarow hoosha uu qaranka u hayo uu ku kalsoon yahay, islamarkaana xilka uu magacaabay uu kasoo bixi doono. Waxaana lagu wadaa in dhowaan munaasabadda xil wareejinta ee ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in Liibaan Cali Yarow oo in muddaa dalka oo ka maqnaa oo dalka Masar oo ka ahaa tababare u jooga dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u amabaxay dalka Itoobiya. Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Itoobiya, kuwaasoo xaggaas ugu qaybgali doonaan shir loogu hadlayo amniga qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta la filayaa inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Addis Ababa, Bahardaar Itoobiya iyo magaalada Jigjiga iyo caasimadda Soomaali Galbeed. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu safarkiisa ugu horeeya Itoobiya uu ku gaarayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kadibna uu safaro ku gaarayo magaalooyinka kale sida uu qorshuhu yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iyo mas-uuliyiin kale, isagoo kala hadli doono arrimo kala duwan ee ku aadan gobolka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inta uu socdaalka ku marayo magaalooyinka ka mid ah Itoobiya iyo inuu kulamo la qaadan doono Soomaalida ku nool caasimadda Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga, iyadoo labada og yahay in ciidamo gaaraya ilaa 5000 oo askari oo Soomaaliyeed la geeyey dalka Eritrea, kuwaas oo maqan 4 sano. Ayuu safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo aadaya. Haddaba safaradaas isdaba joogga ah ee madaxda soo kama mudnayn in xoogga lagu saaro sidii loogu soo celin lahaa waalidiinta barooranaya caruurtooda. Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan ayaa si adag ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isagoo sii hadlayana wuxuu yidhi:
Horta ninkaa anigu habeen dhaweyd baan daawanayayo, isagoo meel xaflada ka hadlaya oo isu qoslayay, oo markii aan sii waraystayna waxa lagu yiri waa qolyaha macawisleyda weeyaane Xamar laga sheego. Si jees jeesa buu hadlayay, Somaliland uu marna yasayo, marna uu leeyahay waqooyi, marna uu leeyahay gobol laga aqbali maayo dictatornimo iyo hadal noocaas oo kale ah. Marka taas horta taariikh dheer bay runtii xasuusisay oo nimanka siyaasiyiinta ah, anigu dadweynahooda ka hadli maayo, siyaasiyiinta reer Xamarka ama Galmudug iyo intan dega, taariikhdoodaba boqolkii iyo dheeraadka sannadood ee ugu dambeysay markay arrintu ku adkaatana gurmad iyo gargaar bay inoo soo doontaa, markay isugu yar sallaxantana sidaa iminka uu hadlayay bay u wada hadlaan iyo si ka sii xun. Marka ninkii la odhan jiray xilli malaa 100 iyo dheeraad sannadood laga joogo, ninkii la odhan jiray Eegare ayaa intuu Berbera ka gurmaday iyo Somaliland u gurmaday oo Hobyo iyaga oo gurmad soo dalbanaya ka furay ka furfuray. Xornimadii Talyaaniga Cabdilaahi Ciise raggii waaweynaa ee Michael Maryam ka mid ahaayeen baa xornimada la soo dhiciyey oo ilaa iyo Qaramada Midoobey meel walba u raaci jiray oo khudbadaha u qori jiray oo dagaal adag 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 la galay. 89kii Jenaraal Caydiid baa inoo yimi oo soconaya oo lugeynaya oo aan qof qura ah, war waa nagu xun tahay wax nala qabta buu yidhi. Isagoo nina oo rag iyo ciidanba la isugu daray ayaa la diray, Balligubadle iyo laga diray oo sidii dee loo tabantaabiyey, sidii markii dambe wacdaruhu geystay dee waa loogaa. 2000 waxaa inoo yimi Cabdiqaasim nin Cigaal buu yimi, Allah u naxariiste. Wuxuu uhi war maanta maalin aanu ka liidanaa ma jirta, wax nala qabta. Ina Cigaallo waa kii ganacsatada iyo waddanka iyo ummaddiiba u shiriyey, waa tii wax kasta lala qabtay. Shirkii Carta maalintii lagu doortay ee Xamar ka degey, khudbaddiisii dib u dhegeysta, afar laba magaalo oo goostay cidna aqbali maysa buuri. Markaa 3 bilood ka hore Hargeysa kilaab buu ku jiray, 2 bilood oo halkan uu lahaa war maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkay nagaga riday, habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa waryaala maanta gurmud baan u baahanay. Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkeysa inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawimadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkeysa. Ninka habeenkii dhaweyta hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonin. Maalintii dhaweedna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkeysa. Marka horta taariikhdaa dheeree nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan, marka dambena ay sida xun inoola dagaalamaan, runtii dee isqaban maystee shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee godobta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya. Marka abaalxumaduna ma wanaagsana. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal, inkastay ladaadyada baruur laqanya daacayso, leg ninkii siiya bay dishaaliida doqoneed, libgadkiyo abaaldhacuna waa low u gooniya. Marka horta waxaas waa abaaldhac. Duniduna dee iminka qura maaha, waxaa laga yaabaa in wax badan laysu baahdee marka isugu kin yar duba dhacdo cayda iyo afxumada joojiya. Anagu dee sida uu ninkaas u hadlayay gobol ma nihin, laba dictatornimana dalkayga kama jirto, dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo nidaamka aa hiigsanaysaan baa ka jirta. Bal hadalkiina u fiirsado oo marka ay idinku xun tahayna waxaa tahay Somaliland waa role model lagu dayanayo, marka dambena afxumadaasaa geysanaysa. Marka taas horta intaas u dhaafi maayo. Maankiisa iyo garaadkiisu hadlay, de waxna Somaliland yeeli mayso, waxna inaga dhimi mayso. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxay kugu daran tahay marka kaad ka hiilinaysaana ku garto, kaad u hiilinaysaana uu garan waayo oo uu maangaab noqdo. Marka waxaan leeyahay ninkaas intaas isaga u dhaafi maaye, anigu dadkoodaan la hadlayaa, waxaan leeyahay taariikh badanoo fara badan baa lasoo maraya. Bal nimankaa had iyo jeer eedda idiin soo jiidaya ee ummadda reer Somaliland hadallada meelka dhacaa ku odhanaya, qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkoodii waxay soo qabsadeen waxyaaba aan laaqiga ku ahayn odhanaya, arrintaa dib u eega. Ninkaa odaygaa macawsleedaana isaga intaa u dhaafi maayo.
Ciidamo gurmud ah ayaa gaaray deegaanadii shalay ee ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha Al-Shabaab. Ciidamadaas oo watay gaadiid dagaal ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey Deegaanka Yasuuman ee hoostaga gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Faysal Cabdulaahi.
Deegaanka Yasuuman ee gobolka Hiiraan oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maleeshiyada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca ayaa waxaa maanta lagu soo waramayaa inay gaareen ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana la tilmaamay in ciidamadan ay ahaayeen kuwa gurmada, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan ama deegaanada gobolka Hiiraan ay u tageen halkaasi, islamarkaana ay qeyb ka qaadanayaan howlgallada ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanka Yasuuman ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maanta gaaray deegaanka Yasuuman ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi. Waa ciidamo gurmad ah oo ah kuwii ugu horreeyey oo ka yimaada gobolka Galgaduud islamarkaana yimaada gobolka Hiiraan, marka laga reebo ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka oo mararka qaarkood ka qeybgeli jiray dagaalada ka socda qeybo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Hiiraan. Waxaana ay ciidamadani si toos ah ugu biirayaan howlgallada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana inta badan haatan ay yihiin kuwo dagaal uu ka socdo deegaanada gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer qeeladhaan ka muujiyey dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab lagula jiro, iyaga oo sheegay in aan lagu fiirsanin dagaalkaasi lagula jiro Al-Shabaab, taasi oo keentay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ay gurmad ciidan usoo diraan, islamarkaana ay maanta soo gaareen deegaanka Yasuuman ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan aadka u faraha badan ee maanta gaaray deegaanka Yasuuman ayaa durbadiiba waxay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana mar kale la filayaa in halkaasi uu ka bilowdo ama laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaas, iyadoona khasaare kala duwan uu ka dhashay shalay dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay waxa loo haysta Cabdalla Muumin oo ah guddoomiyaha saxafiyiinta oo ilaa haatan xiran. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay sababta loo xiray xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Axmed Muumin oo shalay laga qabtay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee Aadan Cadde xilli uu kusii jiiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey in xuriyadda hadalka iyo arrimaha saxaafadda uusan la xiriirin xariga Cabdalla Axmed Muumin, balse loo heysto arrimo amni la xiriira. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in wasaaraddu aysan u heysanin arrimo la xiriira saxaafadda, balse ee Cabdalla Muumin ay gacanta ku hayaan, islamarkaana laga dalbaday inuu cadeymo u keeno eedeymaha amni ee loo heysto saxafigaas. Cabdalla Axmed Muumin oo u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa 2 maalmood ka hor ka mid ahaa ururada warbaahinta ee dooda adag ka keenay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku mamnuucday in aan la faafin karin wararka iyo afkaaraha kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale caddaysay inay ka go-an tahay in ay ilaaliso dhowrista xuriyadda hadalka iyo madax banaanida saxaafadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wasaaradda warfaafinta ay sheegtay in ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo in loo fududeeyo gudashada waajibkooda iyo in ay si xora fikradahooda ay ugu dhiibtaan iyagoo raacaya xeerka saxaafadda iyo sharciga dalka u yaala, ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Wasaaradda waxa ay ka war heshay xeriga Cabdalla Muumin oo ka tirsan bahda saxaafadda iyo ururada saxaafadeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xiriir ay la sameysay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa wasaaradda lagu wargeliyey in Cabdalla Muumin oo gacanta ugu jiro ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana loo haysto eedeymo ka dhan ah arrimo amniga la xiriira. Wasaaradda warfaafinta waxa ay sidaas darteed caddeyneysaa in Cabdalla Muumin aanan loo haysan eeda la xiriira shaqadiisa saxaafadda. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta in si deg deg ay cadeymo ugu bixiso sababta muwaadinkaas loo haysto, lana marsiiyo habraacyada sharciga ee dalka u degsan.
Qaar ka mid a suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dibadbax iyo kacdoon ku aadan in Cabdalla Muumin xorriyadiisa dib loo siiyey waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxa uu ka mid yahay wariyaasha u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna in muddo ka shaqaynayay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhibaato intaan ka badan ee xaaladda dalka ay ka jirto.
Ururada siyaasadda Puntland oo digniin culus u diray doorashada qof iyo codka. Khilaaf war leh ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Deni iyo urur siyaasadeedka Puntland, kuwaas oo isku haystay khilaafka arrimaha doorashada cod iyo qofka. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haysa wariyaheena Xaawo Xilkas.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa casuuntay qaar kamid ah ururada siyaasadda. Madaxweynaha ayaa kala hadlay hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo la gaarsiinayo guud ahaan deegaanada iyo hab ururada siyaasadeed ee dimuqraadiyadda ku dhisan. Madaxtooyada Puntland ayaa shaacisay in ururada siyaasadeed ay ku garab istaagayso caawinaad dhanka maaliyadda ah oo lagu maareynayo howlahooda dhaqaalaha, ayaana la siin doonaa bil walba lacag cayiman oo dhammaan ay ku mideysan yihiin. Sidoo kale kulanka waxaa qaadacay qaar kamid ah ururada siyaasadeed, waxayna qaarkood kol hore ka biyadiideen habka xukuumadda Deni u wajahayso doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo madmadow badan ku jira, sida ay ku doodeen. Ururka Sinkan uu hogaamiyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiya ayaa shuruudo ku xiray doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo Senatar Cabdinaasir Faroole oo hogaamiyo ururka siyaasadeedka Horseed uu ku tilmaamay doorashada qof iyo cod ee Puntland boob xukuumadda hadda jirta ay waqtiga ku dhameyneyso. Deni ayaa hadda iska indhatiraya ururada diidan nidaamka xukuumadiisa u wajahayso doorashada Puntland oo in ka badan 20 sano ku taamaysay doorasho hal qof iyo hal cod, ilaa iyo haddana aan helin hogaamiye hirgeliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u xusul duubaya sidii uu doorasho qof iyo cod ah uga qaban lahaa deegaanada Puntland oo nidaam maamul ka jiray in ka badan 20 sano.
Bangiga Salaam Somali Bangi oo maantay xarun cusub ka furatay isgooska Taleex ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig loogu jaraya xaruntaas ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan bangiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Cabdi.
Bangiga Salaam Soomaali Bangi oo ka jawaabaya codsiyada bulshada ee baahinta xarumaha uu ku leeyahay Muqdisho ayaa maanta qeyb cusub ka furay agagaarka Tarebiano, nawaaxiga isgoyska Taleexa ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana dhismaha TCC. Xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku nool degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Xamar Jajab, dadka meheradaha ganacsi kule aagaasi, kuwa socotada ah, si ay uga maarmaan in masaafo ahaan meel ka fog ay u aadaan adeega bangiga. Qaybtan cusub ayaa waxaa ku dhammaystiran dhammaan adeegyada bangiga sida samaynta koonto cusub, lacag dhigashada iyo la bixidda adiga oo adeegsanaya ATM iyo Mastercard. Munaasabadda xarigga looga jaraya xaruntan oo loo diyaariyey qaab casri ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay bangiga. Cabdifataax Maxamuud Xuseen oo ah brofesorka xaruntan cusub ee bangiga Salaam Soomaali Bangi oo si guud uga warbixiyay furitaanka xaruntan cusub ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay haqabtirka baahiyada bulshada ay u qabaan adeegyada bangiga, iyaga oo ka heli kara meelaha ugu dhow, sidaas awgeedna looga furay agagaarka isgoyska Taleex qayb cusub oo bangiga uu leeyahay, taas oo macaamiisha u sahlaysa inay helaan adeega bangiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga haddii aan ka bilaabo, magacayga waxa waaye Cabdifataax Maxamuud Xuseen, ahna supervisorka guud ee xarunta cusub ee Tarebiano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan ka furannay xarun cusub isgooska Taleex, gaar ahaan dabaqa dheer ee TCC. Waxaan si gooniya macaamiisheena ugu bishaareynayna adeegyada guud ee bangiga inay ka heli doonaan xarunta cusub ee bangiga. Soo dhowaada, xarunta cusub ku soo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha bangiga iyo ganacsatada ka agdhow halka laga furay dhismahan cusub ee uu leeyahay bangiga ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen xarunta cusub ee Salaam Soomaali Bangi ee laga furay aagga isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah macaamiisha Salaam Soomaali Bangi oo maanta waxaa ku faraxsanahay in xarun cusub nalooga furay Taleex, oo waxay ku mahadsan tahay Salaam Soomaali Bangi markasta siday customerka baahiyadooda ugu jawaabtay ee codsiyadeena uga jawaabeen ee noogu soo dhaweeyeen xarun adeegeeda aan si dhaqsi la ugu imaan karno oona ka heli karno. Aadaa ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga waa Maxamed Abubakar Axmed, ahna maareeyaha xarunta HBC Style. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Salaam Somali Bank inay maantay xarun cusub ka furto agagaarka xaruntayada. Salaam aad baan usoo dhaweyneynaa.
Eriyadan kama aysan dhoweyn, soo dhawaashadeedana waan uga mahad celinaynaa. Adeega ay u haydo bulshada waa adeeg aad u wanaagsan. Waqti badanna way usoo shaqaynaysay, annagana waan ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa kamid ahay macaamiisha Salaam Somali Bangi. Waxaa halkan nagu soo dhaweysay adeegyaashii aan u aadi jirnay meelaha dhadheer oo meel intaa meel fog u aadi lahayn. Waxay ku taalaa TCC building, degmada Hodan ee xaafadda Taleex. Adeegyaashii aan u aadi jirnay meel fog maanta waxaa nagu deriskeena tahay. Meesha aan joognana waa Barjeel Perfumes, shirkadda barfuumanka soo saarta oo Turki ah. Marka anaga meesha u aadi lahayn meel dheer, aan Salaam Bangi waqti dheer aan usii qaadan lahayn ama usii socon lahayn, maanta alxamdulilah garabkeena ka furan tahay. Waxay ku taalaa buildingkan oo TCC building ah. Waan soo dhaweynaynaa dadaalka iyo meel walba ay ka wadaan, sida ay dadka ugu adeegayaan, in meel walba ganacsi walba uu ku yaalo, in garabkiisa uu ku yaalo bangiga. Alxamdulilah, aad ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Daar Xasan Aadan, agaasimaha guud ee Daacad Computers, qaybta Taleex, Xayaat Marka TCC. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Salaam Somali Bank. Waxaan aada ugu faraxsannahay in xarun cusub agteena laga furay oo noola soo dhaweeyey, maadaama macaamiisha ay meel fog u aadi jirtay. Marka farxad ay noo tahay inaad noo soo dhawaateen. Soo dhawaada.
Bangiga Salaam Somali Bangi ayaa leh dhowr adeeg oo ay bulshadu aada u mahdiyeen, kuwaas oo kale ah adeega ATM-ka, adeega Swift oo kuu sahlaya in dalka dibadiisa aad lacaga u dirsato lagagana soo diro, adeega PayPal iyo adeeg kale oo uu qeyb ka yahay adeega e-bangi, kaas oo kuu suurtagelinaya adiga oo bangiga aan imaanin in la socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho.
Diyaarado ee sameysay dowladda Iiraan oo daqeymo ka geystay Ukraine. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa saaka subaxnimadii hore lagu arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeymo ka geysanaya caasimadaasi. Caasimadda Ukraine ee Kiev waxaa subaxnimadii hore ee Khamiista maanta duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Kamikaze ee ay sameysay Iiraan, iyadoo dadka agagaarka caasimadda ay kusoo tooseen digniinta hawada sare ee seeriga subaxdii afaraad oo isxiga. Shaqaalaha caafimaadka ayaa gurmad deg deg ah u ambabaxay goobaha ay ka dhacday duqeymaha. Weli ma caddaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo kasoo gaaray weeraradii u dambeeyey uu Ruushka uu ku fuliyey Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Kiev, Oleksiy Kuleba, ayaa sheegay in duqeymahani ay ka dhaceen agagaarka magaalada caasimadda. Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha, Kyrylo Tymoshenko, ayaa ku sheegay Telegram in xarumaha kaabayaasha muhiimka ah ee aagga Kiev la garaacay, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga sii bixin. Weerarada Kiev ayaa ahaa kuwo naadir ah ka hor intaana caasimadda la duqeyn ugu yaraan afar jeer intii lagu guda jiray weeraradii waaweynaa ee Isniintii, kuwaas ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa toddobaadkan ballan qaaday inay hub badan u diri doonaan dalka Ukraine oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada. Kiev ayaa sheegtay inay muhiim u tahay jabinta ciidamada Ruushka ee soo duulay. Milatariga Ukraine ayaa toddobaadkan sheegay in difaaca cirka ay hadda leeyihiin ay soo rideen tobanaan gantaaladood ay lahaayeen Ruushka oo iskugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Kamikaze, kuwaasoo kaalin sii kordhaysa ku leh dagaalka. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaas inoogu dhan warkeena habeennimo ee Rays TV. Intaan ku kulmi doono warkaan warka xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.